Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada war waxaa idinka haynay dalka gudihiisa, deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale, oo idinka imanaya istuudiyaha Sahan TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa. Qodobada ugu doorka roonad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, in ka badan 76 qof ayaa ku naf weyday qarax xoogan oo maanta ka dhacay isgoyskii hore Afgooye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa tacso u diray marxuun Cawil Cilmi Cabdalle oo ahaa maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa. Golaha deegaanka ee magaalada Boorama ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2020-ka. Wafdi uu hogaaminayo xogayaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa gaadhay degmada Gara Adag ee gobolka Sanaag. Taliska ciidanka xoogga dalka ee degmada Baardheere ee gobolka Gadow ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhanka Al-Shabaab oo lagaga xoreynayo deegaanadaasi gobolkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadii ugu door koronaa warkeenna. Haatan iyo iminkana ku soo dhowaada qodobadaa iyo qodobo kale oo faahfaahsan.